الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: وتزوج rasuulku waa guursaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Maymuunata binti Alxaaris, gabadha Maymuuna binti Alxaaris la yidhaah ayuu guursaday. Ibnu Bujayrin, ibnu Lharam, ibnu Ruwayba, ibnu Cabdillaah, ibnu Hilaal, ibnu Caamir, ibnu Sacsaca, ibnu Mucaawiya. Gabadhani marka sida abtirsiyaheeda kaaga muuqata waxa weeyaan Carabiyad bay ahayd, laakiin Qurayshiyad may ahayn, Qurayshiyad ma ahayn. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu guursaday sanadkii lixaad, cumrat lqadaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa hiya iyadu khaalatu Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn al-Waliid habaryartii weeye, iyo Cabdullaahi bni Cabbaasin, labadaa saxaabi habaryartood weeye. Tasawajahaa, waa guursaday rasuulu llahi sal alla alayh wasalam bisarif, Sarif meesha la yidhaahdo. Wa banaa, rasuulku waa dhistay oo waa la aqalgalay biha iyada, fiihi ay fii mawdicin, fi mawdici Sarif aw fii makaani Sarif, meesha Sarif la yidhaahdo, iminkana halkaasi ku aasan tahayba. Wamaatat fiihi, waana ku dhimatay. Tan oo kale waxaa la yidhahdaa muwaafaqatu lqadar baa la dhahaa. Waa muwaafaqatu lqadaro, meeshii rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam uu ku mehersaday, uu ku dhistay bay ku dhimatay. Iminka marka aad Maka ka soo baxayso oo aad socoto xaggan iyo Madiina, intaadan gaarin masaajidka weyn ee la yidhaahdo Masjidu Tanciim, ama waxaa la yidhaahdaa Masjidu Caaisha, markaad gelayso Maka gacanta bidixdu kaa qabanaya, masaajid aad u weyn oo xaramka ka baxsan xuduudiisa. Masaajidka markaad dhaafto, xoogaa socotid, buur yar baa kugu soo baxaysa. Halkaana warshad weyn oo jayga samaysaa ku taalla, oo warshadaha waaweyn Maka ku yaala. Marka buurtaas sabarkeeda ayay ku aasan tahay oo dayr baa iminka ay ku wareejiyeen, taqriiban aan isleeyahay mitir iyo xoogaa yar weeye. Marka hore meesha ceel baa ku dhowaa, iminka ceelka iska ma jiro, laami baa agtiisa mara, laamiga caadiga ah. Laamigu wax badan ba uma jiro, hadduu bato ama waa ilaa tiirka ama waa ilaa tiirka shaarica weyn ee khatu sariica la yidhaha. Waayahay. Wa huwa maa-un, biyo weeye, calaa 9 amyaalin, 3 9 mayl u jira, min Makata, Maka u jira. Marka kilomitirkan hadda marka lagu eego 9 mayl, taqriiban ilaa 13 kilomitir iyo badh meelahaasay noqonaysaa marka la eego. Wa hiya iyadu aakhiru man, dumartii ugu dambaysay bay ahayd, tasawaja uu nabigu guursado, oo min ummahaati lmu'miniin, ummahaati muminiinka ka mid ah. Tuwufiyat, waa la oofsaday, sanata 63, sanadkii 63aad ee hijriga. Fa haadihi tan, haadihidan marka damiirkan iminka looma jeedo Maymuuna, oo haadihi marka hadda uu ku leeyahay kuwan oo dhan wey. Fa haadihi yani kuwan oo dhan, jumlatu man, dumar guud ahaantood wey. Ereyga man waa ismu mawsuul xagga luqada, fardigana waa loo isticmaalaa, jamacana waa loo isticmaalaa, mufradkana waa loo waxaa loo jeedaa mudakarkana waa loo isticmaalaa, mu'anaskana waa loo isticmaalaa. Marka jumlatu man, dumar guud ahaantood wey, dakhala ay bana uu dhistay oo uu la aqalgalay, bihinna iyaga rasuulku, oo min annisaa'i, dumarka kamida. Wa hunna kuwaasi 11, 11 wey. Halkaa marka u Xoogaa waxay u baahan tahay baraarujin. Rasuulka markuu ku leeyahay sal alla alayh wasalam dumarkiisii 11 yarxamuka labay ahaayeen, waxaa looga jeedaa 11 axraaran, 11kii xorta ahaa ee uu guursaday weeye kuwaas. 11ka ragga culimada qaar baa yidhi dumarkii rasuulku sal alla alayh wasalam dumar u noqday isku duuduub dhammaantoodu waa 15. Sheekhan hadda muxuu leeyahay 11. Qaar waxay yidhahdeen waa 13. Qaar waxay yidhaahdeen sida Dahabi fi Siyar Aclaami Nubalaa waa 18. Marka maxay isku jamcinayaan wixii addooma ahaa iyo wixii maxay axraar ahaa? Sidaa awgeed aan ku kala tartiibiyo saad u fahamtid. Horta dumarka 11ka ah waxaad ku calaamadsanaysaa waa kuwii maxay ahaa? Al axraar ee xorta ahaa wey Nabigu sal alla alay wasalam uu guursaday. 11kaasi laftooda laba ka mid ihi isagoo nool bay dhinteen. Maxaa soo haray? Sagaal. Sagaalkaasoo ku xidhan ayuu godgalay Nebigu sal alla alay wasalam. Labadaa oo rasuulka ka horreeyee dhintay, mid waa Khadiija oo Makayba dee ku dhimato, ku aasan. Iminka markaad Maka tagtid, xabaal weyn baa ku taalo, Maqbaratu Khadiija la yidhahda. Xaramka markaad dhaaftid oo boostadii isgaarsiintii meelaha dhaaftid, bidixda waad kaa qabanaysa. Taasi waa ta koowaad. 11kii maxaa ku haray? 10 eh. Ta labaad ee dhimatayna waa Zaynab bintu Khuzayma, umulmasaakiin. Iyadoo rasuulku 3 bilood bay wada joogeen, waaba dhimatay. Marka labadaasi isagoo nool bay god galeen, sagaalna iyagoo ay ku xidhan yihiin ayuu rasuulku dhintay sal alla alay wasalam. Saddex waa la ysku waafaqsan yahay iyo inay addoommo ahaayeen. Culimada qaar kitaabkii hore kitaabkan ka horreeyey ninkii qoray isagu nadmiga ahaa, isagu wuxuu qabay qof dumara oo addoomihii rasuulku milkulyamiinka uu ku qabay ayuu isagu ummahaatulmu'miniinka ku tirinayay. Watay ahayd taas? Maxay ahayd? Laa laa la ma xasuuta. Kitaab waliba marka lasoo dhaafo halkii looga yimi. Laazim cilmigu sidiisaba inuu ururaa fiican, caloosha lagu ururiyo. Kitaabka marna waa heli kartaa, marna waa waayi. Alcilmu maa xastahu fi sadri, wixii laabta ku jira. Waa aslaantii la odhan jiray Rayxaana. Waxaanu sheegnay Rayxaana in khilaaf ku jiray, soo maahay? Marka Rayxaana alqowl raajix muxuu ahaa? Inay addoon ahayd milkulyamiin. Marka saddexda la isku waafaqsan yahay cala aljumhuur waa Rayxaana iyo Ibraahim hooyadii oo Maariya ah iyo Umm Alquradiya, islaan reer Bani Qurayda ahayd, Umm Alquradiya la mutawsiya. Saddexdaasi almuttafaq calayhina anahunna imaa, inay addooma ahaayeen. Saddexdaa ogey 11kii marka imise wey? 15. Waxaa jiray laba dumara oo rasuulku sal allahu alayh wasalam uu mehersaday, oo 14 waa sax, uu mehersaday, laakiin rasuulku aanu taaban oo aan lahayn xaqii ay xaasaskii rasuulku lahaayeen ayaa jira, oo rasuulkuna sal allahu alayh wasalam uu yidhi orda iska taga. Kadibna niman saxaaba ah baa guursaday isaga dabadii. Xukun ummahaat lmu'miniin kuma jiraan. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa Asmaa bintu Nucmaan Alkindiya. Asmaa bintu Nucmaan alish Alkindiya ayaa la yidhahdaa. Waa gabadhii rasuulka inta loo soo hooyey, fara'aa fii kashihaa bayaada, halkaa tartarka ah ama sararteeda ayuu wuxuu ku arkay barcad oo baras ah nebigu sal allahu alayh wasalam. Xanuunka baraskana dee waa la kala qaada. Marka rasuulku sal alay wasalam gabadhaasi waa furay, fafaaraqaha. Waxaa guursaday rasuulka dabadii Almuhaajir Ibnu Umaya oo nin saxaabi ah.
Almuhaajir ibnu Abi Umaya, Almuhaajir ibnu Abi Umaya ayaa guursaday. Taasi waa mid halkaani. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa Umayma, Umaymata bintu Nucmaan ibnu Shuraaxiil, Umayma bintu Nucmaan ibnu Shuraaxiil, ibnu Shuraaxiil waxay caan ku tahay Ibnatuljuun, Ibnatuljuun, inantii ina Joon bay caan ku tahay. Saxiix Albukhaari saasay ugu taala, Ibnatuljoon baa la yidhahdaa. Ibnatuljoon oo nin farsamo yaqaan oo dadka toobi jiray oo dadka, maxaan ku yidhahdaa, dadka farsamooyinka farsama Sanca Soomaaliga la yidhahdo yaqaanay baa dhalay, oo marna muruqmaa lahay oo birta iyo waxa ka shaqaysan jiray, Sanca Soomaaligana yaqaanay, oo la oran jiray Jawn ayaa dhalay, laakiin magaciisu Nucmaan ibnu Shuraaxiil. Gabadhaasina waa gabadhii marka rasuulka loo soo hooyey tiri: "Acuudu billaahi minka, ilxaqii biahliki laqad cudti bicadiimin." Oo reerkiini qabo ina yahay, maxaan ku idhaahdaa, axad weyn baad magan gashay. Lama rasuulku xaggeeda soo aaday habeenkii loo soo hooyey, waxay tiri: "Acuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan galay." Kadibna rasuulku waa ka joogsado, maryahaaga iyo howlahaaga dhamayso, orodoo reerkiini aad. Labadaa hablood xukunkii hablaha kale ma qaadanaya, xukunkii hablaha kale ma qaadanaya. Asmaa bintu Nucmaan oo gabadhaa hore ah, Aljawniya Alkindiya, iyo gabadhan kale Umama bint Alxaaris ibnu Shuraaxiil ibnu Nucmaan ibnu Shuraaxiil ibnatuljawn, labadaa iyagu ma qaadanayaan xukunkii. Sidaasaa marka ay culimadu u ururiyaan. Khudha fahiya faa'ida, caloosha ku qaad. Wa caqada, rasuulku waa mehersaday sala Allahu calayh wasalam calaa sabcin, toddobo, walam yadkul bihinna, toddobadaa rasuulku lama kulmin. Fahada qowl daciif jiddan, qowl daciif jiddan. Weli ninka sheekha ahee kitaabkan sharxiyey, sharxii kitaabkan waynu sheegnay, magaciisa ma xasuutaa? Alayaam Nadira fi Siirati Alcatira waa sharxa kitaabkan aad haysato, lacala inaad heshid moogta, waa inaad kitaabka akhrisanaysa shuruuxdiisa garanaysa. Alayaam Nadira fi Siirati Alcatira oo ninkaas Almaghamisi baa iskale, Saalix ibnu Cawaad Almaghamisi baa iskale sharxa kitaabka. Aad buu sharxiyey, u fiican yahay. Markuu qowlkan keeno noada ma haya anigu, internetkuu ku jiraa, lama soo bixin, laakiin kolba waan ka gaara markaan darsiga ka muraajacaynayo. Wuxuu leeyahay isagu: "Wa hada baciidun", qowlkaasi waa qowl baciid ah. Laakiin rag kale culimaa waxay leeyihiin kutubu siyarka ayaa waxay leeyihiin qowlun daciifun, waa qowl daciif. Dee suuragal maa toddoba hablood uu guursaday oo rasuulku mid qura aan la aqalgelin. Dikru khadamihi, khadiyo dalku waa ku dhigin. Dikru khadamihi waa sheegid la sheego rasuulka adeegayaashiisii sala Allahu alayh wasalam u adeegi jiray. Anas ibnu Malik ibnu Nadar Alansaariyu baa ka mid ahaa. Rasuulka intee aan soo khidmaynay? 10 sano. Wa Hindu baa ka mid ah, wa Asmaa baa ka mid ah, ibna Xaarisata, labadaasi ilma Xaarisay ahaayeen, Alaslamiyaani ee reer Bani Aslam ka dhashay. Carabtu waxay leedahay dhaqan magacyo ragga iyo dumarkaba loo bixiyaya. Waxaa ka mid ah Hinde iyo Asmaa. Hinde gabadhana waa u bixiyaan, ninkana Hinda way yidhaahda. Asma gabadhana waa u bixiyaan, ninkana Asmaa bay u bixiyaan. Innaga lafteenna Soomaaliga waynu leenahay qaar laba qaab baynu isticmaalnaayo, qaarna markaan gabdhaha ku magacaabayno ta'niif baa laga dareemaya, dumarnimo. Waada masalan waxaa la odhanayaa Ridwaan oo nin ah iyo Ridwaan oo gabadha waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa Faarax iyo Farxiya. Waxaad arkaysaa Khadar, Khatra. Ma ujeeda? Xoogaa ta'niif baa ku jira, laakiin labadii magac Xamdi, Xamdi, nin Xamdi la yidhahdo waan arkay, qof dumara Xamdi la odhanayana waan arkay. Shukri, Shukri baa ka mid ah, ebel Shukri nin la odhanaya arkaysa. Siciid, Siciido waad arkaysa.
Waxaan ku arkay gobolka Gedo oo kale nin Xasan, qolada Gedada Xasan ninkaa la odhanaya, gabadhana Xasno baa la odhanaya, Xasno iyo Xasan. Marka Cabdi iyo Cabdiyo way la baxaan, waa saas. Xagaa markaad tagta ama Itoobiyada NFD tag, maxaan ujeedaa Allan tag, ama waxaad tagtaa baash, Cabdi, Cabdiyo, Xasno, Xasna, xoogaa waad arkaysaa magacada markaad fiirsato. Marka wax dhiba ma laho dee haddii labadaba loo isticmaalo, micnaheedu ma aha wax khaldan waaye. Wa Rabiicatu ibnu Kacbin Alaslamiyu, ninka Rabiic ibnu Kacb Alaslami waa ninkii rasuulka u khidmayn jiray isaga, ee rasuulka yidhi wax weydiiso, ee uu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqa rabaa. Xadiista ragga saxaabada qaarkood kusoo arooray ee qotada dheer asmaadooda inaad korka qabataa fiican. Marka ninkanaa ka mida rasuulku wuxuu ugu jawaabay acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, sujuud bimacnaa bikasrati salaa, salaada ku dadaal, salaad badan baa janno lagu galaa wey micnaha. Wa kaana Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ahaa saaxiban calayh, rasuulka kabihiisa ninka qaadu ahaa. Kaana wuxuu ahaa idaa qaama, markuu rasuulku kaco, albasahu waa u xidhi jiray iyaahumaa labada kabood, wa idaa jalasa markuu fadhiistana jacalahumaa labada kabood wuxuu yeeli jiray fii diraacayhi dhudhumadiisa xataa yaquuma ilaa uu kaco. Xitaa dhulka uma ogolan ciyaalku markay ordayaan kubada ciyaarayaan shan kabaha gashadaan maaragta. Marka Cabdillahi bin Mascuud halkan gashan jiray, nin caata oo nis yar lagu ahaa, halkan iska gashan jiray labada kabood inta rasuulku fadhiyo iskala fadhiya. Hadda markuu rasuulku kaco waa kacaya, intuu soo saaro ayuu rasuulka u gelin jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaya wa kaana Cuqba ibnu Caamir Aljuhani wuxuu ahaa saaxiba baqlatihi, rasuulka baqashiisa ninka wada ayuu yaquuduhaa, sawq iyo qeyd baa afcarabiga kala jira, yasuuquhaa hadda ma oran, yaquuduhaa buu yidhi. Farqiga udhexeeya ma garanaysa? Yasuuquhaa markuu yidhahdo muxuu ka wadaa? Waa wuxuu dabada laga kaxiyaa la yidhahdaa. Yaquuduhaa marka la yidhahdana hogaankaa lagu kaxiya, farqigaasaa udhexeeya. Marka yaquuduhaa wuu hogaamin jiray wey, marka hogaamin jiray fil asfaari safarada. Iyo wa Bilaal ibnu Rabaax almu'adin, ninka Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, aabihii radia allahu tacaala canhu ardaah wuxuu ka mid ahaa nimankii sabyu lxabasha, niman qafaalo addoomuhu xabashida inta laga keenay Yeman lasoo mariyo carabtu iibsatay buu ka mid ahaa. Qabiiladaas reer Bani Jumax la yidhaahdo, nimankaasa isaga iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaaladiiba ay adoomo u ahaayeenoo qabiilka Quraysh ka midoo Bani Jumax la yidhaahdo weeyaan. Hooyadii Xamaama baa la oran jiray magaceeda Bilaal radia allahu tacaala canhu, naanaysteedana waxay ahayd Sakiina. Sakiina waa lagu naanaysi jiray, laakiin magaceeda inta badan Sakiina caan ku ahayd, laakiin Xamaama magaceeda rasmi u ahaa Bilaal radia allahu tacala canhu ardaa. Labadaasna addoomay ahaayeen labadaba. Bilaal laba nin baa la dhashay, nin waxaa la odhan jiray Khaalid, ninna waxaa la odhan jiray Khafra. Khafrata oo weyn ah iyo Khaalid, labada nin baa la dhashay. Bilaal marka addoon buu ahaayo ninkii shaydaanka ah belada ahaa Umayata ibnu Khalaf Aljumaxi, ninkaas waa ninkan aan lahayn habeenka cashirka u dambeeyey qatalanii Muxamed ninkii lahaa, ninkaasaa ay adoon u ahaayeen Umayata ibnu Khalaf Aljumaxi. Isagoo aada u silcinayaba Abubakar intuu ka iibsaday ayuu dabeetana Abubakar uu ka iibsaday, Abubakarna xoreeyey. Markii dambe rasuulku dhintayna ee bilaadu Shaam la furtay, Madiinaba waa ka tegey, adinkiina wuuba iska daayey. Markaasuu maalintii Baytulmaqdis la furtay baa Cumar ku yidhi adin, Madiina waynu ka nimi. Markuu adimay fabakaw asaxaabata kulluhum dikraa lirasuulillah, saxaabadii dhan baa ooyey adinkii rasuulka loo adimi jiray salaada waqtigiisa bay soo xusuusteen ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Marka Bilaal sanadii 17aad buu ku dhintay bilaadu Shaam radia allahu canhu. Halkan min baabi alfaa'ida, mu'adiniinta rasuulku waxay ahaayeen rag joogta oo berman ah iyo rag ku dhow dhow. Marka kutubu siyar Fii butuuni kutub siyar inta badan axaadiista Bilaal iyo dhowr nin baad aragtaa. Marka waa shan nin. Shantaa nin baan kuu sheegayaa, faxfad, xifdo. Kow waa Bilaal ibnu Rabaax Abu Cabdillaah, waa ninka la yidhaahdo ragga barmanka joogtada ah, Bilaal baa kowka. Labo, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, waa ninkii maxay indhaha lahaa, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Saddex, Abu Maxduura Aws ibnu Muxayir, waa ninkii la odhan jiray Abu Maxduur, caan ku yihi Aws ibnu Muxayir. Aws ibnu Muxayir 59 hijri u dhintay. Waa ninkii rasuulku isagoo caruur ah uu adinka baray. Rasuulku oo magaalada Maka duleedkeeda jooga, meesha la yidhaahdo Jiciraana, ayuu inankan yaroo markii meesha la qabsaday makay ahaydoo ciyaal ku ciyaaraya adinkii, kolba adimaya, uu ciidanka duleedkiisa ka maqan. Ninka codkaa adimaya leh iigu yeedhay nabigu sal alay slam. Halkaasaa markaa mu'adinu Maka laga dhigayba, xaramka ka adima. Tarantiisii baa hadda xitaa wax ka jooga, abnaa'u Abu Maxduura ayaa wax ka joogaan tarantiisii. Waayahay, saddexdaasi waxay ahaayeen nimankii barmanka ahaa. Ninka afaraad, Sacad ibnu Caa'id Alquradi, reer Bani Quraydo ahaa, Yuhuudii reer Bani Qurayda. Sacad ibnu Caa'id Alquradi rasuulku wuxuu mu'adin uga dhigay Masjidu Quba, Masjidu Quba mu'adinka ahaa. Markii dambe ee maxaan ku idhaahdaa uu Bilaal ka tegey masaajidkii Madiine adinkiisa, rasuulku intuu iska joojiyey ayaa lagu soo wareejiyey masaajidka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkaasina ninkaasu ahaa. Marka mu'adiniintaasi taqriiban afartaasa waxay ahaayeen raggii ugu mashhuursanaa. Caaisha radiallahu canha waxay inta badan sheegi jirtay saddexdii nin ee masaajidka rasuulka ka adimi jiray iyo xaramka barmanka ah. Waxay odhan jirtay Caaisha radi allahu tacaala canha: kaana lirasuuli illahi sal alla alay wasalam halaathatu mu'adiniin, saddex mu'adin buu lahaa, Bilaalun wa Abu Maxduura wa Cabdullaahi ibnu Maktuum. Marka ninkan isagu wuxuu ahaa ninkaan aynu sheegayno ee isaga dheeraadka ahaa. Ka soco. Wuxuu yidhi: wa kaana Cuqbatu, Cuqba wuxuu ahaa ibnu Camir Aljuhani, saaxiba baqlatihi, yaquuduhaa, wuu hogaamin jiray, fi lasfaari, safarada. Wa Bilaal ibnu Rabaxa almu'adin, wa Sacad ninka la yidhahdo mawla Abi Bakrin Sidiiq, waduu Mikhmar ibnu akhi Najaashi, Najaashi walaalkii wiil u dhalay weeye. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa ibnu ukhtihi, Najaashi walaashii wiil ay dhashay weeye. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa duu Mikhbar, oo ba la akhriyana waa la yidhahdaa bilba. Wa Bukayr ibnu Shadaaq Allaythi, wa yuqaalu Bakarna waa la yidhahdaa, wa Bakar marka la yidhahdo yaa laga jaray marka. Wa Abu Darin Alghifaari, wa Waaqidun, wa Abu Waaqid, wa Hishaam, wa Abu Dumayra, wa Xunayn, wa Abu Casiib wasmuhu Axmar, wa Abu Cubayd. Wa Safiinatu ninka la yidhaahdo kaana cabdan liummi Salama, adoon Umu Salama leeda uu ahaa, zawji Nabiy sal alayh wasalam, faactaqathu, way xoraysay, wa sharatat calayhi, waxayna ku shardisay an yakhduma annabiya, nabigu inuu adeego sal alay wasalam, xayaatahu, intuu nool yahay. Faqaala, wuxuu yihi: low lam tashtaritii, haddaadan shardiyin oo shardiga aadan iiga dhigin, calaya, korkayga, maa faaraqtu, kaba tegi maayo, rasuul Allahi sal alay wasalam. Haaulaahi kuwaasi almashhuuruuna waa kuwii caanka ah. Waqiila, waxaa layidhi innahum 40, 40 bay gaadhaan. Waa haddii kii maalin Uxud meel lagu dara xitaa. Wa min alimaa'i, addoomaha, Salmaa baa ka mid ah, Ummu Raafic, Raafic ibnu Khadiij hooyadii, Raafic ibnu Khadiij. Wa Barakatu, Barakatu Alxabashiya, waa gabadhii nabiga nuujisay, la soco, Ummu Ayman. Warihahaa min abiihi, aabihii buu ka dhaxlay. Wa hiya iyadu Ummu Usaamata ibnu Zaydin, wakadalika Ummu man weeye kitaabkay ku soo kale hooyo u ahay, ridaaca u ahay, Xamsa, Umu Xamsa. Wa Maymuunata binti Sacdin, wa Khadira iyo wa Radwa. Soo maaragti dikru mawaaliihi, rasuulka mawaalidiisii xuskooda iyo sheegidoodii. Mawla waxaa la yidhaahdaa alcabdu alladii.
Uctiqa baa la yidhahdaa, alcabdu aladii uctiqa, addoonka la xoreeyaa la yidhahdaa. Hadda waxaa looga jeedo wey, laakiin macaani buu ku yimaada, naasir buu ku yimaada, oo qariib buu ku yimaada, oo sayid buu ku yimaada, oo maxaan ku idhaahdaa muctiq buu ku yimaada. Marka halkan muctiq baa looga jeeda. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu, kade waa mawlaha, waa sayidkoodii, waa naasirkoodii baa looga jeeda. Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaaxiil Alkalbiyu wabnuhu inankiisii Usaamata ibnu Zaydin. Wa kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray liusaamati ibnu Zayd, waxaa lagu odhan jiray alxibu, kii uu rasuulku jeclaa, waa odayga, ibnulxibi, kii rasuulku jeclaa inankiisa ahaa. Wa Thawbaan ibnu Bujdid ninka la yidhahdo. Wa kaana lahu nasabun fi lyaman, ninkaasi abtisiyo xagga Yamanta ah ayaa u sugnay. Wa Abu Kabshata Alanmaari, hada wuu ka tagay isagoo Anmaari wey, ibnu Anmaari, muwallidi Maka, Maka ayaa maxaan ku idhahdaa lagu dhalay. Yuqaala ismuhu Sulaym waa lagu sheegay. Shahida Badran, Bader buu xaadiray. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa kaana wuxuu ahaa min muwallidii, kuwii lagu dhalay buu ka mid ahaa ardu Dawsin, dhulka reer Dows. Dows dee rag cana ka dhashay yaa ka mid ah, Abu Hurayra ka mid ah, Dufayl ibnu Camr Dawsi baa ka mid ah, rag baa ka dhashay libaaxye ah. Wa Aanisatu, inaga qabaaisheenu kala naqaano, qabaaisha saxaabada aad ma kala naqaan. Haddaad leedahay qabaaisheena hawdi migaa la laqay, laakiin haddii alla taxalliga waxa kale waa adagta. Wa Aanisatu, wa Aanasatu dheh, min muwallidi Saraah, muwallidii wuxuu ka mid ah kuwa ku dhashay Saraah meesha la yidhahdo. Hadda waa isim, laakiin ereygan hadduu luqa carabiya kugu yimaado isagoo ficila, macnihiisa baro oo saraah waxaa la yidhahdaa madaxda, alumaraa iyo asaraah. Ila mogtay luqa carabiya wax ku dhiganaysaa inay la socota. Hadda waa magac oo micno maleda magac inuu magac yahay, laakiin isagoo ficila haddaad aragto oo meelo kale ku jira, saraah la soco, madax aru'asaa baa la yidhahdaa. Wa Saalix Shuqraan, ninkii la odhan jiray Saalixa, magaciisa Shuqraan waa isaga. Ninka ayaa xasuustaa? Ay, waa ninkii rasuulka magacay sal alay slam adoonkiisa Saalix Shuqraan. Labadaba waa lagu keenaa, waa taynu lahay, weligaa la soco ninkaas waaye. Af Soomaaliga waa Saalax, Saalax baan yidhaahna, laamkan kordhiga, laakiin luqa alcarabiya waa ismu faacilo calaa wasni faacil, qaa'id buu ku imanaya Saalix saas. Qur-aankana xataa uu ku yimid: kadabat Thamuudu, kadabat Thamuudu lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Maata Saalixun maan waa la hoos dhigayaa. Waxaa la yidhaha alqur'aanu qaamuusun maa laa qaamuusa lah. Luga carabiya sideedaba meeshii kugu soo taagta, haddaa qur-aanka micnihiisa garanayso, waa kasoo dhufanaysaa qur-aanka waa keenaysa. Alqur'aanu qaamuusun maa laa qaamuusa. Erey kasta xataa qaamuuska laga waayo, qur-aanka waa ka heli. Waa Rabaax, ninkii Rabaax la odhan jiray, aswad waa madoobaa ninkaas, Rabaaxii madoobaa wey. Wa Yasaaru, Yasaarkii Nuubi, Nuubi loo dhisbay. Laba Nuubi baa jira, hal Nuubi bay iska ahayd, laakiin balaayadan gaalada gumaystayaasha kala jaray. Juqraafiyaadka marka lagu dhigan jirayo iskuulaadka, marka ile hadda juqraafiga la dhigtaa waa sheekooyin sosoke iyo dagaaladii jabhadaha la dhigtaa. Nuubi waxay ku taallaa horta sideedaba koonfurta Masar, waa nisbatu ardin ilaa junuubi Misra baa la yidhahdaa. Koonfurta Masar bay ku taallaa, waxayna jaar la tahay Suudaan. Marka waxaa jira Nuubi Misra iyo Nuubi Suudaan baa jira, waa jaar, labadu waa koonfurta xigaan. Waa la kala jaray, gumaystayaasha kala jaray, laakiin hadda kan loo jeedaa waa Nuubi eesh, Nuubi Misra oo ku taala januubi Misra, koonfurta Misr. Qariirada caalamka markaad soo qabato oo hadadaadee qofkii juqraafiga iskuulaadka soo maray baxsiga buldaanta uu garanaya oo iskuulaadka lagu dhigan jiray, haddaa hadda ka eegtid waa arkaysaa labadii way iska rabiyaa insha Allah. Laakiin hadda muhiimadeenu waxaa weeye inaad ogaatid in loo jeedo Nuubiga waa maxay? Waa juz-u ljanuubiyi min Misra, waa qayb koonfurta Masar ka mida. Wa Abuu Raaficin wasmuhu magaciisu Aslam weeye. Waqiila Ibraahim baa la yidhi. Wa kaana.
Addoon buu ahaa lilcabaasi, Cabaas uu sugnaaday. Fawahabahu linabiyi, nabigu u hibeeyey sal alla alay wasalam, faactaqahu, rasuulku waa xoreeyey. Wa ardu Muwayhiba min muwallidi Musayna, reer Musayna dhulkooda, ardu Musayna weeyaane, raggii lagu dhalay buu ka mid ahaa. Wa Fadaalatu ninka la yidhaahdo nazala bishaami, ay fi Shaami, xuruufuljar cala xuruufka xuruufuljar la yidhaahdo, tanuubu bacduhaa bacdan bay lugawiyiintu yidhahda, iyada isu naa'ib noqoto. Marka hadda ba'da iyo faadu waa xuruuf jar bay ka mid yihiin, sooma? Marka nazala bishaami ay fi Shaami baa dhahaysa, Shaam gudaheed. Khudha faa'ida. Wa Raaficu, Raafic kaana waxa uu ahaa lisaciid ibnu Alcaas, Saciid ibnu Alcaas baa lahaa. Fawarihahu Raafic, addoonkaa la yidhaahdo waxaa Saciid ibnulcaas ka dhaxlay waladuhu, wiilkiisii ma dhahaysi, caruurtiisii wey, caruurtiisii baa ka dhaxashay. Fa actaqahu, way xoreeyeen, bacduhum qaarkood, wa tamasaka, way qabsadeen, bacduhum barka kale. Kan saasoo kale addoonka kutubta fiqiga waxaa la yidhahdaa kanoo kale cabdun mubaacad baa la yidhahdaa. Cabdun mubaacad waa addoon barhkiina la xoreeyey, barhkiina aan la xoreey. See marka la yeelayaa? Fuqahaa Islam waxay leeyihiin, madhab Shaaficiyaba meel fog baba tegin, waxay leeyihiin kuwii bacdiga xoreeyey, addoonka bar baa la xoreeyey, sooma? Dad baa dhaxalkiisa lahaa, qoladadaasna way ogolaadeen, qolna way diideen. Fuqahada Shaaficiya waxay leeyihin, waxaa la odhanaya qoladiinan xoraysay barhkiini dee israacsada, barhka kalena xoreeya. Hadday kuwan kala diideen, bixiya kharashka, celiya xorayntiisa. Haddayna waxba ma hayno, addoonkii hadduu xoog leeyahy, ila markuu waa yeelayahay markuu iska bukaa, sooma? Hadduu xoog leeyahay waxaa la odhanayaa yalla icmal, shaqee, oo marka adigu barhka kugu haray isfurdaamidi oo isxorey baa la odhanaya. Hadduu dhamaystiro khalaas xor, haddii kale yakuunu mubaacaban, muxuu noqonayaa? Barhna xor, barhna caynka noqonaya. Khudha faa'ida. Fajaa'a Raaficu, Raafic baa yimid, ilaa nabiyi, nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, yastaciinuhu, isagoo kaalmo weydiisanaya. Muxuu ka kaalmo weydiisanayaa? Bacdiga oo addoonka ka yahay, ilaa bar baa la xoreeyey. Fa wuhiba lahu, rasuulka waa loo hibeeyey. Yaa u hibeeyey? Abnaa'u Saciid ibn Alcaas. Markay maqleen ninkii rasuulku u tegay oo wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, caawi halkaas ay haysa, qoladii tiri waa diidanay, marka hore walaaladooda ma eegayeen, waa daynay bay yidhaahdeen. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda, ana mawlaa rasuuliillah, anigu rasuulka Ilaahay kii uu xoreeyey, macnaa muctiq, kii rasuulku xoreeyey baa dhahay. Wa Midcamu, Midcam ninka la yidhaahdo Aswad, waa Midcamkii madoobaa. Wahabahu lahu, waxaa u hibeeyey, wahabahu Midcam, waxaa u hibeeyey lahu nebiga Rifaacata ibnu Zayd Aljudaami, Rifaacata ibnu Zayd Aljudaami baa u hibeeyey. Qabiiladan Judaama way soo noqon doontaa, sayna kugu soo noqonin iminkaan kuu sheegayaa, qabso. Horta waxay ka mid tahay Judaam min carabi Shaam, waa carabta Shaam iyaga iyo Balaa kuwa la yidhaahdo iyo Qudaaca kuwa la yidhaahdo iyo waa min carabi Shaam, carabta Shaam bay ka mid yihiin. Guud ahaan marka la isu soo dubo waa jilib jilib intaa, laakiin marka la isu soo dubo carabul Khasaasina waa nimankaad ku aragtay meesha carabta Khasaasinada la yidhaahdo, waa carabtaas carab Judaam la yidhaahda ee xagga hoose ma qabanayo, laakiin mar kale inuu qabtaa dhici karta, laakiin khudha faa'ida. Wa kaana min muwallidi Xisma, Xisma raggii ku dhashay buu ka mid ahaa. Xisma wuxuu leeyahay yajuusu an yakuuna asluhu min alxasmi, waxaa ku bannaan in la yidhaahdo ereygan Xisma asalkiisu min alxasmi baa laga keenay. Xasmigu waa goynta, wa huwa almancu, waxa marka la celiyo ama la jaraa la yidhahda. Wa huwa ardun bibaadiyati Shaam, waa dhul miyiga Shaam ku yaal, baynaha wa bayna Waadi Lqura laylatayni, laylataani, laba habeen baa iyadii Waadilqura u dhaxaysa. Waadilqurahaas qisaa ka dhacday, waan ma sheegaya isagu dul maray, laakiin anaa kuu sheegi doona. Wuxuu yidhi qutila, waxaa lagu dilay biwaadi lqura, Waadilqura baa lagu dilay. Hadda sheekhu wareeg dheer buu ku socdo, wuxuu ku yidhi Waadilqura iyo Shaam waxaa u dhaxaysaa, ayay u dhaxaysaa Waadilqura. Sidaad u fahantid, iyagoo carab isla garanaya, laakiin inaga Soomaali ahaan marka la yidhahdo waxaa ka dhow qofka in loo fahansiiye la yidhaahdo Waadi Lqura waa qurbu Khaybar. Haddii Khaybar bay ku dhegan tahay la yidhahdo waa fahmaysaa, soo ma? Marka Waadi Lqura Khaybar bay ku dhowdahay.
Khaybar bay ku dhowdahayoo halkaasaa lagu dilay ninkan. Haddaba intabi, ninka kan Midcam la yidhaahdo iyo waxaa la isku hayaa nin kale oo Kirkiro la yidhaahdo. Aanu tagno, markaasaan sheegi doonaa. Waa Kirkiratu, Kirkiro ninka la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa calaa hiqali nabiyi, calaa hiqali nabiyi, rasuulka sal allau alayh wasalam mid culayskiisa qaada. Hiqal waxaa la yidhahdaa mataacuhu hiqaal, alaabadiisa culus. Xagga hoose wuxuu leeyahay mataacu safar wamaa yafqulu, yaada yafaada waa la isku reebaya, qaafka laamkana waa la godi. Yafqulu waxa ay cuslaanayso xamluhu qaadistiisa. Af Soomaaligu waa xamaantii, qofka xamaantiisii iyo caynkaas buu ka shaqayn jiray ninkan. Marka waxaa la isku hayaa qisa meeshan ka dhacdayoo qisadatan ma Midcam buu ahaa mise Kirkiru ahaa? Labadaas khilaaf baa ku jira. Waxaase loo badan yahay inuu Kirkiro ahaa. Arrintuna waxay ahayd ghaswatu Khaybar, markii rasuulku qabsaday khaniimadii gaalada laga qabtay. Khaniimooda waxyaabaha qanaa-inta waa sheegi doonaa, waa shan qayboode, saxaabadana ku sharxaynaa. Khanaa'im sida waxa gaalada xoog looga qabsada la yidhaahda. Markii khanaa'intii la qabtay oo aan weli la qaybin ayuu go' qurxoon kala baxay dharkii meesha, kaasuu huwaday. Markuu isagoo go'ii huwan oo iska dhex jooga ciidankii ayaa fallaad seeraara ah, fallaad seeraara ah, bimacnaa sahmun ghaa'ir buu leeyahay xadiisku, sahmun ghaa'ir, fallaad seeraaraho iska socota wax soo tuuray iyo meel ay ka timi aan la garanayn, asaabat sadrahu, halkaa laabtay ka qabsatay. Fa waqaca cala alardi maqshiyan, dhulkuba ku dhacay isagoo meyd ah ninkii. Saxaabadii maxay yidhahdeen meesha jooga? Hanii'an lahu, yaa hanii'an lahu, hanii'an lahu biljanna. Dee ninka rasuulku muxuu ahaa? Muxuu ahaa rasuulku? Laga socdo muxuu ahaa rasuulku? Halabtu khaadimkiisii waa hadee maxaynu ku dhex jirnaa dee inagu dikru khadamihi soomaa, khaadimkiisii waa nafsa alaabada guriya soomaa. Dadkii maxay yidhahdeen marka? Allah nasiib badan, cawaya ayaa badan, ahlu janno weeye kan. Rasuulku waa maqlay, laa huwa fi nnaar, maya, waa ahlu naar buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Markaasay saxaabadii waa argagaxeen. Rasuulka sal lla alay slam markay sidaa ku yidhahdeen, wallaahi ina ashamla allatii akhadaha latashtacilu calayh, wallaahi go'i uu xaday ayaa ka dul ololaya buu nabigu sal alay wasalam. Hadda u fiirso, si kalaan kuu fahansiinaya. Dharkan iyo alaabadan iyo wax kan yuhuud baa laga qabsaday, waa hanti laga qabsaday. Maxay gaaladu kala xune, kuwii ugu xumaa yuhuuda laga qabsaday. Waa qaniima muslimiinta gacantoodii, iyadoo aan la qaybin oo cadaaladii islaamka la marin buu xaday. Maxaad u malaynaysaa ragga maamulada iyo dowladaha ka shaqeeya ee hantida ummadda cunaya, ee maaliyadaha cunaya, ee canshuuraha cunaya, kuwa tuugta ee guryaha u dhacay? Ninkan hal go' oo maal muslimiin isku dhex jira uu xaday buu la odhanaya. Bal kuwa guryaha iyo gawaadhida iyo meheradaha iyo dhulalka ka samaysa, maxaad u malaynaysaa? Ina rijaalan yatakhabatuuna fi maali illaah falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa Ilaahay maalkiisii ummaddu lahayd dhex dabaalanaya buu nabigu sal alla alay wasalam. Docbay doonaan u raacay, guri ka dhiso, dibadda u dhoof, aqal dibadeed dhiso, cayn ka iibso, falahum annaaru yowma alqiyaama. Iska cuna, ku raaxaysta, naar baa maalinta aakhiro aad leedihi. Khatar cadiim wey marka qofku inuu iska ilaaliyo shilin xaaraana inaad cuntid. Shilin xaaraana iska ilaali, arsaaqda kale ka weyn iska ilaali. Wa Zaydun, Zayd ninka la yidhaahdo. Marka waxaa la isku hayaaba Midcam iyo Kirkira, waxaana loo badan yahay inuu Midcam waaye, walcilmu cinda Allah, laakin ikhtilaafu culamaa kama fi saxiix Bukhaari wa Ibn Xajar waa soo rarayna sheegay. Wa Cubaydun wa Tahmaana aw Kaysaana baa la ohan jiray, aw Mihraan baa la ohan jiray, aw Dakawaan baa la ohan jiray, aw Marwaan baa la ohan jiray. Wa Ma'buurulqibdiy, ninka Ma'buurulqibdi la yidhaahdo, Qibdi man min aqbaati Misra, waa nimankii faraacinada ka soo jeeday, markii dambena kiristaanka u xubsiibtay weeyaan. Ahdaahu, rasuulka waxaa uu soo hadiyeeyey Almaqawqis, waa maliku Misra waliskandariya. Waynu soo marnay markii warqadaha dersigii ahaa, waynu soo marnay.
Dikru afraasi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay fardihiisii sala Allahu calayhi wasalam sheegid la sheegayo. Afraas waa jamcu faras. Faras waa mid, soo maaha? Fardo marka la yidhahdana waa jamac. Af Carabiga marka fardo, af Soomaaliga fardo soo maaha? Af Carabiga waa afraas. Waxaa kaloo la dhihi karaa khaylun wa khuyuul. Khaylun waa maxay? Faras keliya. Khuyuul marka la yidhahdana waa fardo. Khudha faa'ida. Awalu farasin, faraskii ugu horreeyey, malakahu rasuulku hantiyey, assakbu baa la ohan jiray. Sakba ereygaasi hadda waa ismi, laakiin isagoo ficila hadduu ugu yimaado, biyaha sida xoogga u shubma ayaa la yidhahdaa. Carabtuna sakbi waxay u bixin jirtay faraska aadka u dheeray ee orodka badan, sida biyuhu u boodaan faraska u boodaan ay u bixin jirtay. Ishtaraahu rasuulku waa iibsaday, min acraabiyin, reer baadiyaa buu ka iibsaday, min Bani Fasaara la yidhaahdo, bicashri awaaqin, 10 uuqiyadood buu ka siistay. Halkii uuqiyadood waa 40 dirham wey. 40 10 ku dhufo waa 400. Marka 400 oo dirham buu siistay nabigu salawatullahi wasalam, 400 dirham buu siistay. Wa kaana ismuhu, waxaa la oran jiray magaciisa cinda alacraabiyi, reer baadiyaha markuu faraskaasi ag joogay, addarsu, darsi baa la oran jiray. Darsi waa isim hadda, laakiin haddii isagoo ficila aad aragtid ereyga darsi, luqada Carabiga gowska la gowska waa darsi la yidhahda. Wajac darsi hadduu Soomaalida tiraahdo. Ibnu Qayim wuxuu oran jiray, Ibnu Qayim wuxuu yidhahdaa: min annaasi unaasun min wajaci darsi laa yuslaxu ilaa an yuqlac. Dadka waxaa ka mid u yidhi sida gows xanuunka oo kale, inaad iska saartid mooyaane aadan la noolaan karin baa ka mida buu oran jiray. Marka darsi waa gows baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo la yidhaahdaa afka Carabiga ah darsiga, waxaa aragtaa kutubta siirada inta badan, xarbun daruus, waa dagaal gowsaha la isula tegay, macnaa halaagana waa la yidhahdaa halaag. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay asakbu. Wa kaana waxa uu ahaa aqara, mid weji cad. Aqar, mid weji cad. Aqariga waxaa la yidhahdaa albayaadu fi wajhi ras, fi wajhi lfaras, caddaanta. Soomaaliga culimadii hore waxay odhan jireen bariir buu leeyay, bariir bay odhan jireen Soomaaligii hore. Adigu wax dadkan dambe waxay yidhahdaan ma garanay. Weji caddaan baa waa faraska intiisa kale, laakiin intaa wejiga ah bar cad buu ku leeyay, ilaa labada indhood saa dhexdooda maraha ayuu ku leeyahay weji cad. Xadiidkii waatuu ahaa rasuulku: ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aahaari lwudu. Ummadaydioo weji cadcad oo xubno cadcad, waysada raadkeedii bay maxay iman doonaan berito qiyaamaha. Guran marka aqara, mid weji cad, muxajalan, xubno cadcad, muxajal, xubno cadcad buu ahaa. Talaqa alyaman, halkaas qalad madbaciyaa ku jira, waa talqu lyamiin weeyaan sida saxa. Marka dib uga raajicay kutubta siirada, waa talqu lyamiin. Waxaa looga jeedaa talqulyamiinka albayaadu fii rijli lfaras. Intabi, albayaadu fii rijli lfaras, lugta midigna wuu caddaa weeyaan. Marka wuxuu uga jeedaa lugaha hoose, lugta midig wuxuu u tilmaamay keligeed min baabi sharafi waalkaraama, laakiin afarta adiba qoobka dusheeda, halkaa manjaha dhoo qoobka ah ayuu dushoodu ka caddaa. Afartaas uu isku taaga way caddaayeen. Marka talaqulyaman buu hadaya, waxaad odhanaysaa waa talqulyamiin, lugta midig. Talqulyamiinna waa albayaad fi maxay? Fii rijli faras, faraska waxay lugtiisa midig ay caddahay. Wa huwa isagu awalu farasin, faraskii ugu horreeyey wey, gazaa calayhi uu rasuulku ugu duulay. Waji caddaan dadkana, dadka taas waji caddaanta fardaha, dadka laftiisa qaar baa timaha intaa hore cad, foodcadda baynoo nidhaahna soo ma? Foodcadda la yidhaha qofka dee timaha intaa cidhaya ku leh caynkaas oo kale. Walahu wa kaana lahu, waxaa u sugnaa sabxatun, wa huwa aladii mid sabxa la yidhaahdo, dabaashe, waa faras dheereeyo, dhulkaba inuu ku socdo moodi maysid, hawadaad moodaa inuu duunayaba. Sabxadu hadda waa magac, laakiin markay ku timaado ficil maxaad odhanaysaa hadhow? Waa dabaasha yidhahda waaye. Wa huwa isagu alladii kii weye sabaqa calayhi, rasuulku uu ku beeratamay oo fa sabaqa hormaray ama dheereeyey.
Fafarixa bihi, rasuulku waa ku farxay. Wlmurtazu wlmurtajas mid la yidhaahdo, wa huwa aladii kii weye ishtaraahu uu ka iibsaday min alacraabiyi, ninka reer baadiyaha, alladii kaasoo shahida lahu rasuulku u markhaati furay, Khusaymata ibnu Thaabit. Waalacraabiyu min Bani Mura, acraabiguna reer Bani Mura. Khuzayma ibnu Thaabit, wamaa adraaka Khuzayma ibnu Thaabit? Atacrif Khuzayma ibnu Thaabit? Waa ninkii saxaabada ka mid ahaa ee rasuulku uu yidhi tacdilu shahaadatahu shahaadata rajulayn, markhaatigiisu laba nin ugu dhigmaa nabigu sal alay slam. Sababta waxay ahayd ninka reemiga rasuulka faras ka iibsaday, waa ku heshiiyeen, qiimihii bay ku heshiiyeen. Rasuulkuna sal alla alay wasalam lacagtii ayuu rasuulku u baadi doonay, kuwa lacagtii u doonay isagoo faraskii haya ayaa kuwa kaloo reemiya u yimaadeen. Markaas faraska miiba ahaa waa imisa? Dee waa intaa, waa ku siinaynaa. Markaasuu yaa Muxamed, Maxamedow, keentee lacagta, waa soo daahday mise waa fasaxa faraska? Markaasuu uga qaylinaya nabi sal alay slam, faraska ma fasaxa mise waad keenaysaa dee lacagta, maxaad leedahay? Rasuulku wuxuu sal alay wasalam ibtactuka alfaras, waran faraska waa kaa iibsay, igamaada iibsay, yaa markhaati ku ah? Khuzayma. Khuzayma marka markhaati furay. Khuzayma tacdilu shahaadatuhu bayna shahaadatayn. Waxay culimmadu yidhahdaan geeridiisa xitaa waa dambeysay. Qaar baa waxay yidhahdaan aakhiru man maata min asaxaaba, laakiin ma ahayn, Anas baa u dambeeyey, Anas buu ku dhowaa dhimashadiisa. Waa ninka khudha faa'ida. Wa qaala Sahl ibnu Sacdin, Saacidi wuxuu yidhi kaana lirasuuli illaahi, rasuulka sal alla alay slam waxaa u sugnaa cindii agtayda halaathatu afraasin, saddex faras, lizaar waaldarb walluxayf. Hadda halkan luxayf buu yidhi, luxayf, laakiin kutubu siyarka waxay macruuf ku yihiin meesha uu xa'da ka dhigay sida mashhuurka waa inay khada lukhayf. Marka haddaad luxayf halka ku aragto oo meel kale ku aragto wuxuu kha u dhigay ina horta lukhayf haddaad aragtina intabi waa isku mid uun. Fa ama allizaar fa ahdaahu lahu, waxaa u hadiyeeyey almuqawqisu. Muqawqis man muqawqiska waa kee? Maliku Misra waliskandariya, acuudu billahi min shaytaan rajim. Wa ama allaxiifu, laxiifna faahdaahu lahu, waxaa u hidiyeeyey Rabiicatu ibnu Baraa ibna Abi Baraa, faahaabahu calayhi, rasuulku waa ka abaaliyey oo rasuulku wuxuu dhaqan u lahaa qofka wax u hadiyeeya waa u abaalgudi jiray. Fa ahaabahu, rasuulku waa u abaalguday, calayhi korkiisa faraa'ida wuu ugu abaalguday. Faraa'id waxaa la yidhaha waa jamcu fariida, jamcu fariida. Dee hamoodin inay tahay salaadii faralka, salaado ugu abaalguday baa la odhanaya ya yani waxay noqonaysaa fariida waxaa la yidhahdaa almusinatu min alibili, neefka duqa ah oo geela, alduqa, almusinatu min alibili. Fariida waa jamcu fariida. Marka faraa'ida halo duqa ah baad leedahay. Haddii tidii kale maxay noqonaysaa? Carabi mid af carabiga yaqaano tafsiirka aqoonin baa dad tafsiir u akhriyey, quluuxyadu soo mara oo markaasaa wa annahu tacaala jaddu rabbik waa soo marta. Dee jad maxaa la af carabiga? Awow baa la yidhaha sooma? Dee wuxuu walaa awow baa loo jeeda, dee ku dhufo jaddu rabbika, rabbiga awowgii masaajidka lagu taagay. Marka hadda marka fariida la yidhaahdo loogama jeedo maxay salaadii loogama jeeda, maxaa looga jeeda? Waa jamcu fariida. Waxaa almusinatu min alibili, waa neefka duqa ah ee geela. Marka faraa'ida hala duqa ah oo min nacamin Bani Kilaabin, min ibil, nacamna waa ibil, min nacam ay min ibili Bani Kilaab, ree Bani Kilaab maxaan ku idhahdaa geeloodii ka mid ah. Wa ama darbu fa ahdaahu lahu, waxaa u hibeeyey Farwata ibnu Caamir Aljudaami. Judaami maxay ahaayeen? Qabiilatu min alcarabi tanzilu bishaam, Junaaba iyo Balaa iyo Qudaac. Faxfadhaa tanfacuka. Wa kaana lahu farasun, faras buu lahaa, yuqaalu lahu lwardu, Wardi la yidhaahdo. Ahdaahu lahu, waxaa ku soo hadiyey Tamiimu Daari. Ninkaa Tamiimu Daari waa ninkii xadiidkii waxay yidhahdaa laysa lahu xadiidun ilaa xadiidun waaxidun fi Muslim, hal xadiid bas buu leeyahy oo waa xadiidka Muslim ku soo arooray, addiinu nasiixa, xadiidkaas. Laakiin marka xadiid kalaa jiro oo Xadiisul jasaasa la yidhaha, jasaasa waxay ninkan jin isaga dhowr nin oo sodomeeye ah oo dooni wata, ile dooniyuhu shiraac iyo waxbaa lagu xiri jiray oo mashiinada ma lahayn moogta. Jin baa afduubay bay yidhahdeen, jin baa afduubay. Muddo dhanoo wakti ah bay maqnaayeenoo waa nimanka arkay Masiixu Dajaal oo meel jasiirad ah ku xidhan, waa nimanka arkay xadiisul jasaasa, waa nimankii wariyey. Marka horta Muslimka iyo marka laga hadlay hal xadiid buu wariyeen iyo saxaabadu, marka cilmi xadiidka laga hadlay, asaxaabu minhum almukthiriina wa minhum almuqimiin, kuwa axaadiis badan wariyey iyo waxaa jira kuwa axaadiis yar wariyey saxaabada. Sidaa awgeed marka ragga axaadiista yar wariyey Tamiim kaliya baa ka mid, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mid, xadiiskiisu waa mid iyo labadii Khaalid, laakiin xagga kaloo isagu badiyey. Marka laga hadla baabu jihaad loogu iman maayo isaga. Ilaa moogtahay dadkan aad arkaysa muslimiinta, ogow horta Ilaahay qofba waxbuu u furaa. Mid baa Ilaahay wuxuu u furayaa soonka, soon buu iska wadaya, culeyska kuma. Mid Ilaahay wuxuu u furayaa qiraa'at lqur'aan, mid Alle wuxuu u furayaa baabu sadaqa, mid Alle wuxuu u furayaa baabu tacliim waalcilm. Ilahay qof waxbuu u furaa subxaana wa tacaala. Marka saxaabadaasay ahayd. Ka soco, khudha faa'ida. Wuxuu yidhi sheekhu: waa nisbatu ilaa jaddihi gaar awowgiisa looma. Faactaahu can Cumar, Cumar faactaahu Cumar, Cumar baa siiyey. Faxamala calayhi, xamala bimacnaa tasadaqa, wuu ku sadaqaystay, calayhi korkiisa, ninbuu ku sadaqaystay bahalkiiyo faras la yaab leh ah. Fawajadahu Cumar baa faraskii helay maalin maalmaha ka mida yubaacu, isagoo la iibinay. Cumar waa qaracmay faraskii intuu gaajooday isku dhex dhacay digal ah. Markaasuu ninkii faraskii waa baabi'iyey. Markaasuu faraskii wuxuu damcay inuu ninkii kala soo noqdo oo lacagtii intuu siiyo, inta uu siinayo, war intee ku baayacaysa intaa hoo kaa baa qabtay faraska kin waa baabiisay. Markaasuu saxaabadu dad diinta ku nool bay ahaayeen, sideenoo kale ma ahayn. Inagu qofku markuu badda dhex galo uu qorna, sheekhu arrintaasaan sameeyey, maxaa dhacay? Dee intaadan gelin maa horta iska hubis. Rasuulku u tegey, rasuulku ilaa nin baan faras siiyo, faraskiiyo baaba baan arkay gaajada iyo dayaca ka muuqda, wuu iibinayaa, inaan ka soo iibiyaan baan damcay. Qaala: laa, laa tacud fii sadaqatik, ha ku noqonin sadaqadaadii, ha ku noqonin. Alcaa'idu fii hibati kalkalbu yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Baabu lhiba kitaabka Bukhaarigana kusoo marnay habeenka dhawe, si faahfaahsan baynu uga hadalnay haddii qofkii la xusuusta ama xifdiyeyba. Ka soco. Wuxuu yidhi sheekhu calayhi raxmatullah: wa kaanat baqlatuhu, rasuulku baqashiisu waxay ahayd adduldulu, duldul baa magaceeda la ohan jiray. Yarkabuhaa, rasuulku wuu raaci jiray, fil asfaari, safarada wuu raaci jiray. Yaa usoo hadiyey? Maqawqis ninkii la ohan jiray. Intabi halkaana isagu ma sheegin hadda, laakiin Maqawqis ahdaahu almaqawqis ku qoro, ninkaasaa usoo hadiyey. Wacaashat, way nooleed, bacdahu, rasuulka dabadii baqashaasi, xataa kabirat, ilaa ay weynaatay, oo wasaalat, ay suushay, bimacnaa ay baaba'day, asnaanuhaa, ilkaheedii. Wa kaana waxau ahaa yujashu, jashu bimacnaa yudxanu wa yuksaru baa la oranaya, mid loo shiido oo loo jajabiyo, lahaa iyada ashaciiru, heedda iyo sareenka waa loo tumi jiray, waa loo shiidi jiray. Wamaatat biyanbuc, Yanbuc bay ku dhimatay markii iyadoo duq ah. Hadda inaga Soomaaliya kuwo oo waaweyn oo ama yartabelo qaadka tumanaya, sufkii ku tumanaya ama hooye isku jugta ku ay maaragta. Dee xoolaha la isku ogaay baasha loo tumay, bal nin weyn oo caleen tumanaya muu iska daya kula wuxuu ilka dheer. Marka xoolahana waa in loo shiido oo waxa loo falfalliidhaya waa la garta. Qof caleen tumanaya aafo weyn. Wa ximaaruhu, dameerkiisii Cufayrun. Waxaa kaloo ay isku khilaafaan culimadu oo yidhaahdaan dameeradu ma labay ahaayeen. Waxaynu ku soo marnay kitaabkeennii siiradahay nadmiga ah u dambeeyey in uu ka dhigayey laba dameer inay ahaayeenoo Cufayr iyo Yacfuur. Macsuda Cufayr iyo Yacfuur inay ahaayeen. Culimada qaarna waxay leeyiin maya ee labada magacba mid keliya ahaa, mid keliya labadaba ahaa. Haddaba marka haddaad aragtid culimada qaarna labay ka dhigaan, culimada qaarna waraajixu inuu hal keliya ahaa, waraajixu in hal keliya ahaa. Waaye maata waa dhintay fii xajati lwadaac buu dameerkaasi dhintay, lugaha iyo uu keera barara yidhaahdaano uu xanuunsaday, waa dhintay. Wa kaana lahu 20 liqxa, Wuxuu rasuulku lahaa 10 halaadoo, 20 halaadoo irmaana, liqxa oo laamka la hoos dhigo, bilqaaba, meesha qaaba la yidhaahdo waa ismu makaan hadda, laakiin haddii iyadoo ficilo luqa alcarabiya ay ku timaado, qaaba waxaa la yidhahdaa waa meesha kaynta ah ama jiqda ah ama maxaan ku idhaahdaa xidhka ah ee isku xidhan gebigeeda ayda ah baa qaaba la yidhahdaa. Yuraaxu ilayhi, yuraaxu waa la soo cadaabin jiray, ilayhi xaggiisa, kula laylatin habeen walba, biqarbatayni laba sibraa, cadiimatayni waaweyn oo min labani caana ah. Magaalada duleedkeeday joogeen meel la yidhaahdo qaaba. Kutubu sirka qaarkood waxaad ku arkaysaa qarfaau lqaaba. Marka meeshan waxaa ku badnaa, aad loo bixi jiray geedkan innagu aan yidhaahno dhuurta baa aad loo bixi jiray. Marka kayntii dhuurta baa la odhan jiray. Waa meeshii laga soo qoray mimbarkii rasuulka sal allahu alayh wasalam, kayntii laga soo qoray, kayntaasi marka daaqi jiray. Marka haddaad qarfaaulqaaba aragtidna, geedkii ka baxayay baa magacii lagu daray, waa kayntii dhuurtu ka bixi jiray. Qaaba kaliya haddaad aragtidna waa iyadii, laba qaaba ma jirta. Intabi hudaa faa'ida. Waayahay, rasuulka marka laba sinaaroo caana ah baa looga keeni jiray. Inaga hadda cagado iyo dusuud iyo waxbaa lagu keenaa, joogad iyo waxaas. Wa kaana fiiha, ay fi lgaaba, fiida fiihada waxaad u celinaysaa kaynta. Meesha kaynta ee qaabada ahi waxaa joogay liqaaxun, haro irmaan, ghazaarun, caano badan, kathiiru laban, caano badan. Magacyadii uu ku sheegay: alxannaa walsamraa walcurayas walsacdiya walbaquum wayusayara walriyaan. Inagu de magacyada ula baxna Allah sooma dee magacyada ula baxo dadka geeleeda way yaqaanaan, anuu geel badan ma lihiin walaa saa u gaaraysa. Wa kaanat lahu laqxatu. Fiiri, markii horena wuxuu yidhi liqaax oo laamka hoos dhigay, haddana wuu kordhigay. Haddii laamka la kordhigo waa masdaru mara baa la dhahaa, masdaru mara, mid keliya markaa loo jeeda. Haddii laamka la hoos dhigana waa haro bay noqonaysa. Khudha faa'ida. Wa kaanat lahu waxa uu ahayd laqxatun, hal irmaan baad dhahaysaa markaas, ila laamkii uu ku kordhigay. Waayahay, tudcaa loogu yeero Burda, Burda la odhan jiray. Ahdaahaa waxaa u soo hadeeyey lahu rasuulka Addaxaak ibnu Sufyaan baa u soo hadeeyey. Kaanat waxay ahayd hal badisa, tuxlabu waa la lisi jiray, kamaa tuxlabu sida loo liso, laqxataani laba halaad oo irmaan, ghasiirataani oo caana badan ayaa loo lisi jiray. Wa kaanat lahu muhratun, muhrunna waa la yidhahdaa oo ta'da waa laga jaraa. Kutubu sirka qaarkood waxaad ku arkaysaa wa kaana lahu muhrun, muhratun, labadana waa la yidhahdaa, waa isku mid. Waa faraska yar, alfarasu sagiir wey, alfarasu sagiir. Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa darmaan baa la darmaan, darmaan baa la Soomaaliya. Wa kaana lahu rasuulka waxa uu ahaa muhratun, faras yar, darmaan. Arsala waa diray, bihaa faraskaa yar, Sacd ibnu Cubaada ayaa diray. Muxuu min nicami Bani Cuqaylin, geelii reer Bani Cuqayl ayaa faraskaa yar uu la raaci jiro, la daaqi jiray. Iyo washaqraa, faras weyn oo shaqra la yidhaahdo oo rasuulku lah sal alay wasalam. Waa faraska baroor baan u aqaanaa haddaanan khaldanayn. Waa faraska fiihi bayaadun wa xumra, faraska marka caddaan iyo casaan uu isugu jiro maxaa la yidhaha Soomaaliga? Baroor baan u aqaanaa. Maxaa la yidhaha odayaasha reer ya casaan iyo caddaan markuu isugu jiro baroor baan u aqaanaa. Maxaa ku sheegtay? Buraale, bulaale waa afmajeerteenkaasi, jeerteenka bulaale yidhaahdeen. Innaga keeni markay ka hadlayna waxaa weeyaan baroor baa la yidhahdaa, baroor. Iyagu waa runta ay bulaale yidhahdaan, qolaa mudugta iyo majeerteenkaasa yidhahdaan. Baroor baan u aqaanaa Soomaaliga. Waayahay, waa khayr cala almuwaafaqa, alxamdulilah cala almuwaafaqa. Wa kaanat lahu alcadbaau, hasha cadba la yidhaahdo weeyaan. Ibtaacaha rasuulku waa soo iibiyey, Abubakar Sadiiq buu ka iibsaday, min nacami Bani Xariish, geelii reer Bani Xariish ayuu rasuulku ka soo iibsaday. Carabta waxay samayn jireen fardaha iyo awrta iyo halaha way wada daajin jireen, isku dari jireen. Marka hadda dadka waxaa laga yaabaa inay Soomaali ahaan la yaabno, war geelan iyo fardaha wada daaqaya waa maxay? Dhaqankooda caynka ahay, isku dari jireen. Wa ukhraa mid kale bi 800 dirham, 800 dirham buu siisay.
Fa akhadahaa, wuu qaatay Rasuul Lahi sal alla alay wasalam biarbacati mi'ati dirham, 400 dirham. Waa hashii rasuulku kusoo hijrooday. Cadbaa waa hashi oo markuu Abubakar diyaariyey oo uu markaa 800 guday soo siiyey, 400. Dabeetana markuu tanan ku diyaariya qabso, laa bithaman, lacag baan rabaa, waa anaa iibsanaya wixii aan Ilaahay diintiisa kaga qayb qaadanayo, waa inaan kharashka iyo juhdiga wada qaadana, nabigu leh sal alla alay wasalam. Wuxuu rabaa markuu in ajarkii isku wada qaato. Adoo diintii ka shaqaynaya kharash waa lagaa bixin karaa, dhib ma laha. Adoo macallina hadda mushaarka waa lagaa bixin karaa, adoo dacwad ka shaqaynaya kharash waa lagaa bixin karaa. Laakiin maxaa kasii fiican? In adigu naftaadi iyo maalkaagiiba gelisaan kasii fiican. Marka rasuulku wuxuu leeyahay isagaa waa ka diiday Abubakar, 400 dirham buu u shubay. Wahiya alatii tii weye haajara calayha rasuulku ku hijrooday. Wa kaanat waxay ahayd xiina qadima almadiina, Madiina markii uu rasuulku soo galay, rubaaciyata bay ahayd. Kutub siyarka badankoodu rubaaciyada ma sheegaan ilaa naadiran, kan iyo laba kalaa sheegaan filaya rubaaciyada. Kutub siyarka agarkooda ma sheegaan. Marka rubaaciya waxaa looga jeedaa bay leeyihiin culimadu, laba micnaa looga jeedaa. Tadkhulu fi sini raabic, sanadkii afaraad bay ku jirtay inay yidhaahda, iyadoo 4 jir ah ayaa rasuulku hashaa magaalada Madiine la yimid. Ama in la yidhaahdo alrubaaciya bimacnaa taxmilu alafqaal alkathiira, taxmil alafqaal alkathiira, culays badan bay qaadi jirtay. Yani waxaa looga jeedaa hal xoog badan bay ahayd, hal xoog badan oo culays badan qaada ayay hashan ahayd. Labadaa micnaba waa lagu sheegay. 4 jir bay ahaydna waa micne, iyo in la yidhaha hal culays badan qaada oo xoog badan ayay hashu ahayd. Intaan la soco. Wahiya alqaswaau weeye waljadcaau weeye. Waqad subiqat, waa laga dheereeyey, waa laga badiyey tartankii. Fashuqa, waa dhibay, cala almuslimiina, muslimiinta arrinkaasi waa dhibay. Nin reer baadiye ah iyo rasuulkaa tartamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa kaanat laa tusbaqu, hashuna caan bay ahaydoo lagama dheerayn jirin xagga tartanka. Ninkaa reer baadiyaha iyo rasuulku un baa layidhi, maanta rasuulka Ilaahay aynu tartanno. Rasuulku wuxuu yidhi waaye ina keente. Saxaabadiina waa daawanaysa. Hal mar baa labadii la dhaqaajiyey, rasuulkiiba waa la dhaafay, hashi baa dhaaftay. Saxaabadii waa murana dilaacay. Marka dee baasha laga badiya lama aqooni, weliba haluhu waa kala jiraan. Hashi Nabi Maxamed oo weli dee dadka wataa waa kala jiraan, rasuulku saaran yahay haddana sal alla alay slam. Rasuulku markuu arkay saxaabadiiyo dismoral ah oo bimacnaa dee qalbi jabsan oo arrintii ka xun, oo wuxuu yidhi dhegaysta, adduunyadan dhexdeeda wixii diinta ma aha, adduunyada dhexdeeda shay kasta oo adduunyada kor noqda waa soo noqdaa buu nabigu sal alay wasalam. Hashani mudday waxay ahayd lagama badiyaan, waktigii maxay gaadhay ay soo degi lahayd, maanta waa laga badiyey. Marka maanta waddamadan gaalada ee xoogga sheeganaya adduunyada, waabaa Ruushku saaxadaba ka baxay, waadhowna Maraykanka lagu tukan doonaa saaxada ka baxay. Salli caley arbaca. Waa awood kasta, qof kastoo iskibriya, cid kastoo cirkaa isla marta, khaasa dhulkay soo gelaysa. Qof kastoo noolaadana waa u dhimanaya. Taas rasuulku saasuu ku lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, wa kaana lahu manaa'ix, rasuulku wuxuu lahaa irmaan. Hadda halkan waxaa loo jeedaa waa manaa'ix min ashiyaah, min ashiyaah, riyo irmaanna wuu lahaa, ari irmaan ayuu rasuulku lahaa. Hadda lo rasuulku ma dhaqan jirin, jasiiratulcarabna lo'da laguma dhaqan jirin. Sababtu maxay tahay? Lianna jasiirat alcarab waa ardun qaaxila, waa dhul abaa oo iska badegaan oo saxaro oo lo'duna iyo dameeruhuna waa biyo cabadiin sooma, marka kuma noolaan karaan. Wax waa joogeen, laakiin wax yar baa ku noolaa. Waxaa u badnaa mucdamka geela iyo ariga u badnaa. Waayahay, sabcun min alghanami, waa ariga intii ugu horreysay rasuulku toddoba ariga magacyadooda kuu sheegay: cajza, Zamzam, suqya, baraka wa warasa wa atlaal wa atraaf. Ereygan hadda atlaal waa isim horta, waa magac, laakiin isagoo ficila ama jumlaad ku jira markaad aragtid afka carabiga adlaalka waxaa la yidhahdaa, dalliga waxaa la yidhahdaa jabadka reerku markuu guriga ka goodo.
Ayaa waxaa la yidhahdaa atlaal, aathaaru duur daar ama aathaaru lbeyt. Meel marka laga guuro jabab baa ku hara, sooma? Miyiga oo kale aqal marka laga guurana wuxun baa ku yacyacsan oo hara. Waxaa marka aqlada laga guuro miyiga magaalaba ku hara ayaa la yidhahdaa atlaal afka carabiga, aathaaru daar, aathaaru lbeyt. Atraafna waxaa la yidhahdaa aduga magac, laakiin marka af carabi ahaan lagu tegtid waxaa la yidhahdaa hareeraha iyo dacallada ayaa la yidhahdaa. Wa kaana lahu mi'atu min alghanami, rasuulku wuxuu lahaa 100 neef oo salawaatullahi wasalaamu caleyh ari ah. Dee weligii 100kaasu lahaa maaha, laakiin marka uu dhimanaya arigiisu 100 baa ku dhawaanaysaa. Aadna waa u qali jiray oo waa bixin jiray rasuulku sal alay slam. Halkaan ku dayna waqtigaa dhamaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.